Kuliyadda Shareecada iyo Daraasaadka Islaamiga ee Jaamacadda Golis ayaa xaflad soo dhaweyna waxay u qabteen ardayda cusub ee kalkan waxbarashada ka bilaabaya kuliyadan iyo Jaamacadda Golisba. Ardaydan oo ay tiradoodu ahayd in ka badan 400 oo arday ayaa imtixaan u soo galay si ay uga mid noqdaan ardayda ka aflaxda jaamacadda weyn ee Golis. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Axmed Ismaaciil Kooshin oo ah mid ka mid a maamulka sare ee jaamacadda, gaar ahaana kuliyadani, isagoona soo dhoweeyey ardayda cusub ugana warramay waxyaabaha looga baahan yahay inta uu ardayga ku guda jiro dhigashada Jaamacadda Golis iyo kuliyadda Shareecada iyo Daraasaadka Islaamiga.
Jaamacadda Golis waxaa la aasaasay 2003-dii. Guud ahaan kuliyadda shareecada waxaa la aasaasay August 10-keedii 2011. Waxaa maanta halkan fadhiya qaar ka mid a ardaydii sanadkan jaamacadda isqoray ee la aqbalay inay jaamacadda kusoo baxaan, dufcaddii 15aad, oo waxa tiradeedu ay ku dhowdahay 400 oo arday oo isugu jira hable iyo inamo, ayaanu insha Allahu tacaala halkan kusoo dhaweyneynaa. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaanu u mahadnaqaynaa ardayda macallimiintii soo saartay, hadday dugsi sare tahay iyo hadday macaahidda shareecada tahayba. Ilaahayba ha ka abaalmariyo subxaana wa tacaala. Jaamacadda marka lasoo galo, ardaygu wuxuu kasoo gudbayaa marxalad hore oo waxa weeyaan waalidku uu daba socon jiray, oo waalidka rikoorkiisa uu macallinku weydiin jiray iyo xaadiriskiisa iyo, laakiin marxaladan qofku marka uu soo gaadho waxa uu noqonayaa waa qof muddo kara oo waxa weeyaan isagu iswada oo howlihiisa wata, wax kastoo lala xisaabtamayana isaga waxa weeyaan lagala xisaabtamo. Waxaana arday walba jaamacadda markii la aqbalay la siiyey dhammaan xeerarka jaamacadda loogu talagalay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiintan iyo arday ku hadlayay afka ardayda cusub, iyagoona tilmaamay ahmiyadda ay leedahay barashada cilmiga islaamiga.
Ilaahay baana inoo ballan qaado aayaadkii halkan laga akhriyay waxaa ka mid ahaa: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina yesh uutuu lcilma darajaat. Ilaahay kor buu u qaadayaa kuwa diinta bartee ku camal falee ku dhaqma adduunya aakhiraba.
Waxaynu wada ognahay fadliga cilmigani uu leeyahay, shareecadeennu ay inoo faahfaahisay, Ilaahay Qur-aankiisa in badan inoogu xusay, Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam uu aada iyo aada inoogu faahfaahiyey axaadiid badan. Culimadii horena dhinac walba ay markaa ay ka istaageen, dhinac walbana ay naga hoga tusaaleeyeen, iyagoo inoo sharxaya adiladaa ku soo aroortay fadliga cilmigu leeyahay.
Culimada yani waqtigii hore diraasaadkii iyo xalaqaadkii masaajidda, culimadii waaweyneed ee dhaxalka Nabigeena soo gaarsiy calayhi salaatu wasalaam, waxay xataa ilaalin jireen wax kale iska daaya, xaashida markay rogayaan kitaabadooda ay rogayaan shanqadha ayay ka ilaalin jireen, iyagoo ixtiraam u haya macallimiintooda iyo ciddaa kutubta u ariyaysa. Marka waxay nala gudboon inayn macallimiinteena aada u ixtiraamno. Macallimiinteenu runtii xul baa inoo dhiga, gaar ahaan anu galaaskan ka tirsanahay rag xul oo aada u wanaagsan baa dhiga.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xidhay maamulka kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ee Jaamacadda Golis, Sheekh Doctor Muuse Maxamed Tarax, waxaanu iftiimiyey sida ay Jaamacadda Golis ugu heelan tahay inay soo saarto arday ka dhisan culunta islaamiga iyo daraasaadkeeda, isagoona hordhigay ardayda in loo baahan yahay inta ay jaamacadda ku guda jiraan inay ku dadaalaan wax akhriska.
Waxaan le waxaad ku mahadsan tihiin marka hore cilmiga sharciga ah barashadiisa inaad doorateen. Marka labaadna waxaad ku mahadsan tihiin inaad cilmiga sharciga inaad ka barataan Jaamicatu Golis, qeybta shareecada diraasaat alislaamiya inaad sii doorateen. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum.
Waxaad aada ugu dadaashaan inaad ilaalisaan ee waxa weye maskaxdiinna iyo caafimaadkiina, waayo markaad maskaxdaada ilaaliso ee waxa markaas waxyaabaan habboona inaad ka ilaaliso eed ku camirtay Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad tala saarato, waxyaabaha xanuunada amraad quluubka markaad ka ilaaliso, markaasay xubnahaagana markaa shaqeynay. Ina fi ljasad mudqa idaa saluxat saluxa aljasad kullu wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb. Caafimaadkaagana ku dadaal, caafimaadkaaga waa inaad ku dadaasho.